Xaqa iyo baadilku isku mid maahan, Ilaahayna isku mid kama dhigin. 12-kii Abril sanadkii hore oo soo dhaafay oo aan soo dhaafnay, ciidamada Soomaaliya noocyadooda kala duwan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo bandhiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayadoo dadku ay hadal hayaan wuxuu ku qabsanayaa waddanka Soomaaliya oo maaragtay oo inuu ku afgambiye raba una u dhista, ayadoo dadkao dhan ay wada hadal hayaan oo kusoo bandhiga ayakoo cudud leh oo tiro badan. Maantana waxay ku cibaadaysanayaan duurka ayakoo ku jira khawaariijtii. Xaqana iyo baadilkuna isku mid maahan, waxqabadkana laguma faano, dadkana looma soo bandhigay ciidan meel cidlaa joogoon waxba qabanayn oo duurka ku jiro oo cunto cunaya looma soo bandhigaya. Waxaa loo soo bandhigaa ciidan duurka ku jira oo cadow cayrsanaya maaragtay adduunka loo soo gudbiyaa, looma soo bandhigo. Waa labistay, suudkaa xirtay, ifiiri ciidankiyaa gaardinayay fiiri. Haa, maalmaha xuska waa lasoo bandhigi karaa oo farxaddu jirto, laakiin markii fursadda ku diidda lamaba soo bandhigi karo oo duurkayba ku jiraan. Waryaa, barnaamijkan iga sheergaree oo laygta qaad oo meel walbaba geli. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo laba nin oo aan isbarbardhigi kara ma ahan waxqabadkooda. Hal sano oo weliba ay uga dhiman tahay, bisha hadda socota ay uga dhiman tahay, hal bil ay uga dhiman tahay hal sano. Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galmudug oo Galgaduud iyo Mudug ah intaasuu xoreeyey. 70 kilomitr wax ka yaray khawaariijta ku jirtaa caawo, waana go'doon. Rasaas ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, lacag ma haystaan, waa habqan. Ayakiyaa qoryo isku haya, caris dhiib iyo waa isdhiibaya, caris dhiib cadhaqaaq. Ayakiyaa hameen walbaba goob isku leynaya oo idiin soo gudbinaa oo Ilaahay aad maaragtay aana been uga sheegin ay run tahay, ciidankiina ay daba joogaan. Xaqa iyo baadilkuna isku mid maahan. Warankaas aa idiin soo gudbinaynaa xaqii, annakoo soomanaan runta idiin soo gudbinaynaa, idiin soo sheegaynaa hameen walbaba bartay hawshu marayso. Maantay haddii la hayo Shabeellada Dhexe oo dhan oo xabad ka maqnayn, oo Hiiraan la hayo kulligeed markii laga reebo galbeedka, oo la hayo iisheeg Galmudug oo 70 kilomitr uga harsan tahay, oo magaalooyinkii ugu muhiimsanaa la hayo, Xarardheere la hayo, Ceeldheer la hayo, Masagawaa la hayo, Budbud la hayo, Galcad la hayo, maxaa dhiman? Magaalo magac le Ceelbuur aa ka dhiman. Magaalo magac loogu weynba Ceelbuuraa ka dhiman. Tuulooyinka markii lagu soo daray ma sheegin. Magaalo magac leh oo haystaan Ceelbuuraa ka dhiman. Ceelbuurna 40 kilomitr ka yar ay u jiraan oo u lugeynayaan caawo, ay ku roob ku da'ayo, baahan, qadsan, rafaadsan. Xaqa Ilaahay iyo baadilku midnaba isku mid maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalaana asagaa xaqa u heliya, baadilkana asagaa qabta, awoodna asagaa ule labaduba. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Soomaaliyeed duurkuu geliyey, cadowgay cayrsanayaan. Waxaa intaas sii dheer ciidan gaaraya dhowr iyo 20,000 oo ATMIS loogu talagalay inay bedelaana adduunka ku kala maqan. Raaci u horreeya hadduu yimid Uganda, waa kuwa gobolka Banaadir la wareegay. Hadda Xasan Sheekh markuu yimidaa la dira dhowr iyo 20,000 oo askari. Masaray jiraan, Etoobiyay jiraan, Turkigay jiraan, waxay jiraan isheeg Uganday jireen, waxay jiraan meeshaan la yidhaahdo. Inta wadan uu tagaaya ninkan ciidan u waday in ciidan loo tababara, ninku nin iska socdaa u malayn. Intaasoo dhan ciidan uu kala geysanayo, 10,000, 5,000, 6,000, waxbuu kala waday. Masar ba ha ugu badnaadeen ciidanka jira, Etoobiya xataa ciidanaa jira, Turkiga ciidanaa jira, Uganda ciidanaa jira, meel walbaba ciidan u geysta ninkan. Suudaan ciidanaa jira. Way soo noqonayaan. Kuwii raaci ugu horreeya waa kuwaas Muqdisho la wareegay oo 60 bilood kusoo dhammaysta tababarkii oo maanta Muqdisho xasiliyey. Way xasiliyeen. Hal baabuur oo qori saaran yahay magaalada Muqdisho ilaa shalay waa weydiinaya dadka, waa laga waayey. Dabajeex waa laga waayey magaalada Muqdisho, baabuur qori dabajeex lala saarayay, AK-47, 47 qoriga la yidhaha aakaha aa loo ogol yahaa layidhi ninka madaxda xataa inuu magaalada kusoo maro soo baabuurkiisa wata. Qori kale ne nimanaa ugaarsanayaba oo baacsanaya meelihii hoobiyaashii laga soo tuuri jiray oo laga shaki qabay oo magaalada looga shaki qabana. Way wada degeen. Waxay degeen Kaxday degeen, Daynilay degeen, waxay degeen meeshaan la yidhaha Garisbaalleyay degeen, Kaaraanay degeen, Hodanay degeen, meel kastay bays ka samaysteen oo magaalada la islahaa way dhib badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala guushaasna gaarsiiyey. Waxaan u dhibanaynay Oo u hardamaynay oo u dagaalamaynay waa taasaa maanta waa ka daba tagnay. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Qofkana waxaa fiican inuu meel jid fiican oo soo qaado oo jid fiican uu intuu ku soo dhaco oo ka daba tago guushaya xaqa. Ilaahay xaqi iyo guushi waa naga dabageeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa guuleeyey, annakana waana guuleeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadda iskale. Soo dhawaada saaxiib biyaal, aniga xil guntadaa xaqiiqda iyo runtaa ay ugu imaanaysaa barnaamijkayga sheergare. Maantay ciidankii Soomaaliya 12-ka Abriil inaan guulaysanay oo ay duurka ku jiraan ciidankii oo ay khawaariijta ceyrsanayaan oo ay maarata roob ku da'ayo baahan yihiin oo sooman yihiin oo rafaadsan yihiin ammaanta kuu soo gudbinaya inaan ciidan leenahay qaran oo noo dhiman kara. Aad taas ku ogaanaysaan. Wax kaloo ma awoodo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiya ciidanka Soomaaliyeed oo cadowga naga ceyrinaya. Wax kaloo ma awoodo, intaasaa idin soo gaarsiinaya caawo. Hambaliyo 12-ka Abriil ee ciidanka qaranka Soomaaliya ee militariga qaranka Soomaaliya la aas-aasay. Hambalyaan leh, aad iyo aadaan u mahadsantihi.